Maanta oo ah maalintii labaad, guud ahaan waddanka Kenya waxaa ka socoto doorashada laga bilaabo madaxweynaha ilaa iyo golaha deegaanka. Waxaana maanta si rasmi ah loo bilaabay tirinta codadka. Haddii aan kasoo bilaabo kursiga madaxweynaha, waxaa ku tartamaysay afar qofood, laakiin hadda waxaa diirad u saaran marba marba qofka kale isku bedelaya. Waxaa waaye labadaas u cadcad oona isku dagaaltamaya hadda kursigooda marba marka dambeysa isku bedelaya. Waxaa waaye madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya ee Raila Odinga ayaa marba mar kale isku bedelaya, inkastoo si rasmi ah ay lagu dhawaaqin oo codbixintooda iyo tirintooda weli ay socoto si toos ah, laakiin marba marka qofka ka dambeysa ayaa weli isku bedeleyso. Faanola fara kama qodno. Haddii aan u leexdo dhanka Soomaalida, markaan eegno, waxaa la soo sheegayaa oo hadda lasoo waxaa hadda lasoo sheegayaa oo hadda soo baxay hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo xildhibaankii hore ee oo ka tirsanaa baarlamaanka Kenya Faarax Macalin. Dhinaca magaalada Wajeer haddii aan u leexno, waxaa lasoo warinayaa inuu soo baxay Maxamed Cadow oo ahaa wariyihii hore oo ka tirsanaa telefishinka Aljazeera. Mar walba ku xirno Qaxootiga Dhaaf TV, war saxan iyo war raad raac leh. Waana mahadsantihiin. Fadlan subscribe, like iyo share. Macmiil, kusoo dhawow Orchestra Life. Waa kambani caalami ah oo laga helo daawooyin iyo shoobino kala duwan oo qiimo jaban aad kusoo dhowaanayso. Isdiiwaangelinta waa 1600 oo shilin lacag Kenya iyo daawooyin free ah ayaad ka heli doontaa. Orchestra Life waa kambani ku yaalo wadanka Kenya, Nairobi. Branchigeeda u weyn Nairobi ayuu ku yaalaa. Waxaana laga helaa daawooyin kala duwan oo ka mid ah xanuunada jirka sida infekshanada, jilba xanuunka iyo murqaha. Sidoo kale waxaa laga helaa shaambooyin tayeysan oo madaxa lagu dhaqdo iyo sidoo kale shaambooyin qabays ah. Kusoo dhawow gacmo furan. Wixii kale shaashada kala xiriir lambarka shaashada ku qoran adigoo mahadsan, macmiil.